Ka ku dhimanaya Laascaanood iyo ka ku dhimanaya Gacan Libaax, intaba ehelkooda Hargeysu joogaa. Nin baa miidiya istaagay, layidhi waabay soo egtihiin. Wuxuu yidhi gala dagaalka. Anigu waxaan odhanayaa gala nabadda. Iyo ninka dabadda joogaba waxaanu faraynaa ee nabadgelya darrada qaranka Somaliland ka hadlaya, waxaanu leenahay ka miidiya ka hadlaya ka daa. Halkan waxaanu ku qabanaynaa annagoo ah beelaha Arab, waxaanu ku qabanaynaa baaq nabadeed oonu u baaqayno cid kasta oo qarannimada Somaliland u damqanaysa iyo cid kastoo haddii ilahaydha qarannimada Somaliland danaynaysa. Waxaanu ugu baaqaynaa inay nabadgelyada qeybteeda koowaad ka qaadato. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, waxaanu leenahay nin baa miidiya istaagay, layidhi waabay soo egtihiin. Wuxuu yidhi gala dagaalka. Anigu waxaan odhanayaa gala nabadda. Tolkayow gala nabadda, muslinow gala nabadda, wixii reer nebi aadana Ilaahay yaqaanow gala nabadda. Ha ku dhimanina nabadgelyo la'aan. Nabadgelyadu guri doogay leeday, guri ra'islabay leeday, qarannimo lagu dhargaabay leeday, tacliin la barta iyo derajo la qaataabay leeday. Waa xanuun nabadgelyo la'aantu, sida shaksiga xanuunku ugu dhaco dunida ku dhacda nabadgelyo darradu. Taa waxaanu leenay haddaanu beelweynta Arab nahay, ninka gudaha jooga iyo ninka dabadda joogaba waxaanu faraynaa ee nabadgelyo darrada qaranka Somaliland ka hadlaya, waxaanu leenahay ka miidiya ka hadlayow ka daa, ka Hargeysa joogee shuuqayow ka daa, ka dabadda joogee u qostayow ka nabadgelyo darrada wada ka daa. Waxaanu leenahay walaalayaal, nabadgelyo ha la qaato, nabadgelyo ha la qaato, nabadgelyo ha la qaato ayaanu leenahay. Waxaanu ku soo dhowaanaynaa haddaanu nahay beelweynta Arab, cid kastoo sidaan markii hore u sheegay nagala qayb qaadanaysa nabadgelyada qarannimada Somaliland danaynaysa, waxaanu u fidinaynaa sooryo nabadgelyo, soo dhoweyn nabadgelyo. Afarta koone ee Somaliland dadka dega dhammaantii waxaanu ugu baaqaynaa, aanu ugu yeedhaynaa, aanu gacmo furan ku soo dhowaynaynaa inay nabadgelyada qarannimada Somaliland ka qayb qaataan. Waxaanu isugu duubannahay oonu u midaysannahay, waxaanu uurkayaga iyo afkayagaba ka jirta oo ku jirta qarannimada Somaliland inaanu annagu leenay ilaah inta ka sokaysa. Waxaanu leenay walaalayaal, sidii odayga horeba sheegay, waxa weeye ka ku dhimanaya Laascaanood iyo ka ku dhimanaya Gacan Libaax, intaba ehelkooda Hargeysu joogaa halkanay fadhiyaan. Waxaanu leenahay waa dhaawac nagu yaal, waa dhaawac koono walba nagaga yaallo, dhinac walba naga yaal. Waxaanu leenahay kuwa nabadgelyo darrada wadow iska naara shaydaanka, usha dhulka dhiga. Taasaan leeyahay. Waxaan ku soo dhaweynaya sidaa horeba loo sheegay, waxa weeye ciddii dadkaa buurta galay ka naxaysay, sidaa odaygaasi hore u sheegay, waanu aragnay, waanu wada hadalnay, waanu safgarannay. Waxa weeye Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, way dooneen, way baxeen, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay ku soo guuleeyo. Ilaahay adduunyada taagan waxaanu ka baryaynaa inuu ku soo guuleeyo. Annaguna waxaanu leenahay cid kastoo danaynaysa arrinkaa, waxa weeye waanu gacan siinaynaa. Waxaanan kaga baxayaa, waar nabadgelyada ha la qaato, waar nabadgelyada ha la ilaaliyo, waar tolkayoo nabadgelyo darro ku dhimanaya dhaawaceeday leedahay. Waar waxaan matalayaa ka yidhi dagaalka ha la galo, ee waxaan leeyahay nabadgelyada ha la galo.